العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo suneeyey marka Ramadaan uu dhammaado inaan 6 maalmood oo bisha Shawaala aan soonno. Nabi sal salam waxaa ta uu leeyahay: "Man saama Ramadaan", ninkii bisha Ramadaan sooma, "uma atbacahu sita min Shawaal", kadibna raaciya 6 maalmood oo Shawaala oo bisha soonfureeda, wuxuu la mid yahay qof sanad kaamila uu soomay. Subxaan Allah, 30 maalmood baa soo soontay ama 29 maalmood bisha, ama 30 bay noqon kartaa ama 29 bay noqon kartaa. Marka 30 markaad soonto, nabi salaam wuxuu leeyahay waxaa qurux badan, waxaa wanaag badan inaad 6 maalmood oo Shawaala aad ku darto. Ilaan bishii 30 maalmood waayo, 300 maalmood bay ku noqotay. Alxasanat bicashari amthaaliha. 6 maalmood baad soontay oo min 10a 60 waay. 360 maalmood baad waxaad ku qaadatay keliya 36 maalmood oo aad soontay. Marka waa wax aada u qiimo badan. Marka inaad 30 soonto, lixna aad soomi weyso, waa waxa aad wax aad xoogaa maxaa gariiba waaye. Walidaalika ahlucilmi marka waxay leeyihiin: adiguma waxaa laga rabaa inaad 6 maalmood isdabageliso mise waxaa laga 6 maalmood oo keliya inaad soonto? Waxay leeyihin waxaa laga rabaa oo keliya 6 maalmood oo Shawaal inaad soonto. Haddaad rabto waa isdabagelin kartaa, haddaad rabtidna usbuucii 2 maalmood ama 3 maalmood baad u soomi kartaa, hadba sida tabartaada ay tahay, sida awooddaada ay tahay. Marka 6da maalmood oo Shawaal waa sunna Nabi alai salaam ka sugnaatay oo qofka mu'minkaa inuu ilaaliyo laga maarmaan ay tahay. Oo ilaan adugu daa'iman abadan khayr baad raadinaysaa, wanaag baad raadinaysaa. Ninkii Ilaahay daraaddii u sooma, nabi salaam wuxuu leeyahy wejigiisa 70 sano ama 50 sano ayaa wejigii naarta laga dheeraynaya. Marka inaad maalin oonto, subxaana Allah, waa wax aada u qiimo badan. Inaad aada u adkaysato waa wax aada u qiimo badan. Dad badan, maasha Allah, oo khiyaara bisha Ramadaan waa sooman, laakiin Shawaalkii waa lagu kari laaya. Ma garanay sababta waxay u soomi laayihiin. Marka qofka muminka daa'iman wabadan, almu'minu laa yashbac min khayr xataa yakuuna muntahahu ljanna. Qofka muminka khayrka ma dhirgo ilaa uu jannada uu ku dambeeyo. Marka sooma qurux badna, sooma wanaag badna, sooma sharaf badna inaan lixdaas maalmood aan ku darno oo aan soonno oo aan Ilaahay ugu dhowaano oo nabi sal salaamna aan ku dayano. Culamada qaar ba dad ba waxay isweydiinayaan: anisa Ramadaan baa la igu lahaa 2 maalmood, 3 maalmood baa i dhaaftay, maxaa lalahay, anoo deyntii liigu leeyahay lix ma Shawaal ma soomi kara? Ha, waa soomi kartaa, wax dhibaato ku jira male. Sababta waxa weeyaan Shawaal iyadoo waqtigeeda muxadad waaye, ilaa iyada lama soo qallayn karo. Laakiin soonkaa kaleeto oo kugu baaqday ama xanuunsatay ama musaafirka ahayd ama haddaad dumar ahayd oo uu kaa jabay, gadaal baad ka gaban kartaa. Bilaha dambaad, maxaa lahaa, aad soo qallayn karaa, wax dhibaato ku jira male. Walidaalika Umuna Caaisha radiyallahu anha waxay leedahay: Ramadaan baa liigu yeelan jiray, gadaal baan udhigi jiray, ilaa laga gaaro Shacbaan baan soo qallayn jiray, bay leedahay. Marka taa marka daliil waxay u tahay, ahlucilmigu ay leeyihiin, in uu qofku asagoo dayn lagu leeyahay inuu, maxaa lalahay, oo Ramadaan lagu leeyahay inuu 6dii maalmood oo Shawaala soomi karo. Sax, culimo qaar baa qabta oo le maya, waxaa, maxaa lalahay, ajirkan waxaa loo ballan qaaday oo keliya qofkii Ramadaan oo dhan soomay baa loo ballan qaaday. Marka lixdan Shawaal ajirkeeda ma helaysid ilaa aad deyntii lagugu lahaa aada guddo. Ra'yi culimada qaar ka tali waayo, laakiin waxaa ii muuqata in ra'yigaan oranaya inuu qofka kan, maadaama waqtigu uu mutasac uu yahay oo waqti badan uu haysto, Shawaal ayaameeda ay macduud ay tahay, inuu, maxaa la, waajibkii ama inuu qallihii uu gadaal u dhigi karo oo maxaa la sunnadii uu soomi karo. Waxay ka ahlucilmi daliishaa nabi salaatu wasalaam habeen buu safraayey, soo garmaysid. Marka markii waagi uu soo dhawaaday ayaa la daalay. Nabi salaam wuxuu Bilaal bu wuxuu yidhi: "Nawaardiyey, maxaa la salaadayna dhaafina." Hurdaa la baxday oo dhan. Markay qoraxda soo baxday baa lasoo wada kacay macsuuman alayhi salaatu wasalaam. Marka salaam wuxuu: "Meeshaan ka guura, shaydaan baa nagu galay." Waa la rartay, cabaar baa la socday, waa la degay, salaadiis wax baa lasoo qaleeyey. Soo garan. Marka ahlu waxay yidhahdeen Caaisha radiallahu canha wa ardaha waxay tiri: "Ramadaankaa liigu lahaa gadaal baan u dhigayay ilaa, maxaa lalahay, Shacbaan laga gaaro." Marka Caaisha na waxayd qof ahlu soom ba ahayd. Marka ma laga yaaba inay ka tagto, maxaa la, Shawaal lixdeeda? Marka taa marka waxay tusamay ahlucilmigu ay leeyihiin in haddii waqtigu waasac uu yahay in qallihii gadaal loo dhigi karo. Marka dee masalo walba, masaa'il mararka qaarkood waxa laga yaabaa in culimadu khilaaf ay geliyaan. Haddana qofka muminka daa'iman adiga uun, maxaa lalahay, markaad fiiriso, maxaa lalahay, waxaa kuu muuqanaya inuu qofku, maxaa lalahay, isagoo lagu leeyahay waajib lagu leeyahay uu, maxaa lalahay, sunna uu soomi karo, wax dhibaato ku jiro male. Maxaa lalahayay, ilaa waqtigii baa aada u weyn.
Marka nafteeda waxaan ku baraarujinaya, walaalahan kula dardaarmaya, 60 maalmood ee Shawaalka waa wax aad u qiimo badan. Aan isku dayno haddii Ilahay una gaarsiiyo oo ciida maxaa la inaan soonno oon Ilahay ugu dhawaano. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.